Tirada dhimashada hadda waa 250 maleeshiyaad ah. Sidoo kale 13 ayaa nolosha lagu qabtay, qaarkoodna dhaawac ay yihiin. Waxa aynu ka sheekaynayno halkaana raba inaan kugula wadaago waa dagaalkii shalay ka dhacay Kuudha oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Kooxda argagixisada Al-Shabaab casharkii ugu weynaa ayaa halkaasi loogu dhigay. Tirada dhimashada waxa ay hadda kasii badan tahay ilaa 200, 250 waa la xaqiijiyey, kuwo kalena waxaa laga soo sheegayaa dhulka hawdka ah. Runtii casharkaasi lama ilaawaanka ah waxaa u dhigay geesiyaasha qaranka oo isugu jira ciidamada kumaandoosta Danab ee xoogga dalka iyo ciidamada Jubbaland oo iskaashanaya. Run ahaantii kooxda Al-Shabaab ee jabkii ugu cuslaa muddooyinkan ayaa halkaasi ku gaaray, waana dagaalka hal meel oo qura amaba halka dagaal kooxda Al-Shabaab maalin gelinkeed looga qaarijiyey 250, maxaabiisna looga qabtay, gawaarina looga burburiyey. Haddaba maxaa ka soo kordhay maadaama dagaalka shalay uu dhacay? Ilaa shalay wixii ka dambeeyey howlgallo ayaa ciidamadu sameynayeen. Waxa ayna ku ogaadeen khasaaraha baaxadiisa inta uu leegyahay maleeshiyaadka Al-Shabaab gaaray. Faahfaahin dhab ah ayaan kaaga hayaa, halkaana kuugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale magacyo amaba saraakiil amaba horjoogayaal sarsare ayaa ka mid ah kuwa halkaasi lagu qaarijiyey, qaarkoodna gacanta lagu dhigay. Soo dhawow, dhammaanba xogahaas oo dhammaystiran ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale maleeshiyaadka ayaa weli dhulka hawdka ah lagu sii baacsanayaa xogaha sida aynu ku helayno. Muuqaalkan sii sheergareen lana wadaag qof kasta oo ku faraxsan guusha geesiyaasha qaranka ay kasoo hooyeen gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Kuudha oo ka tirsan degmada Badhaadhe. Sidoo kale YouTube channelkeena subscribe inoo saar si meel dheer aynu u gaarno. Waayahay, soo dhawaada. Dagaalku shalay ayuu ka dhacay Kuudha oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada oo isgarabsanaya ayaa dhowr jiho weerar uga soo qaaday. Waxaa barbar socotay duqeyn diyaaradaha ay fulinayeen oo gaadiidka maleeshiyaadka iyo saldhigyadooda lagu beegsanayay. Run ahaantii ciidamadaasi ciidamo si gaara u diyaarsan ayay ahaayeen, maadaama ay ku jireen kumaandoosta Danab ayna horkacayeen. Saraakiishu waxa ay sheegeen dhulkaasi markii la burburiyey oo fariisimadoodii kooxda Al-Shabaab lagana qabsaday, halkaasina lagu laayay, wixii intaasi ka dambeeyey in baadigoob loo galay bal si loo ogaado tirakoobka maleeshiyaadka halkaasi waxyeeladu kasoo gaartay, sidoo kale kuwa firxadka ahna looga daba tago. Kuwo badan ayaa dhulka hawdka ah looga daba tegay iyagoo dhaawac ah, gacanta ayaana lagu dhigay. Laakiin sheekada ugu weyni waxa ay tahay amaba dadku ay aad ula yaabeen markii la xaqiijiyey 250 ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo horjoogayaal badani ay ku jiraan in halkaasi lagu qaarijiyey oo dagaalkaasi ay ku naf waayeen. Run ahaantii cadowga jabkii ugu xoogganaa ayaa halkaasi kusoo gaaray. Sidoo kale 13 u badan dhaawacyo ayaa gacanta lagu hayaa oo ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamulka Jubbaland waa ay u hambaliyeeyeen tallaabadaasi ciidamadu ay qaadeen, cadowgana ay ku naafeeyeen. Deegaanadaasi horey dagaallo ayaa uga dhacay, laakiin dagaalkani waxa uu ahaa kii ugu cuslaa uguna qaraaraa ee kooxda Al-Shabaab abid ay ka sheekay doonaan. Goob qura ay ku naf waayeen 250 maleeshiyaad oo horjoogayaal badan ay ku jiraan. Weli fari kama qodno oo saraakiishu waxa ay sheegeen in dadka deegaanadu ay soo sheegayaan meydad maleeshiyaadku ay ka carareen, maadaama dhulka hawdka ay ku firxadeen. Ciidamaduna maanta oo Jimco ah meydad fara badanna way soo ururiyeen, kuwo kalena waa ay ku daba joogaan oo kooxdii ka carartay deegaanadaasi ayaa weli lasii baacsanayaa. Xitaa meelaha qaar waxaa looga daba tegay meelihii dhaawacyada ay ku dhayeen amaba sidoo kale ay kula tacaaleen. Qaar badan oo iyaga ka mid a ayaa haraad iyo dhaawacyadii soo gaaray oo wax ka daweeye waayey intaba u geeriyooday. Maleeshiyaadka argagixisadaha Al-Shabaab dhowr jeer way isku dayeen in dagaallo amaba weeraro ay ku soo qaadaan meelaha ciidamadu ay kaga sugan yihiin halkaasi, laakiin kani waxa uu noqday kii lagu jabiyey deegaanadaasi. Saraakiisha ayaana sheegay inay sii wadi doonaan baacsiga iyo howlgallada maleeshiyaadka argagixisadaha Al-Shabaab deegaanadaasi looga sifayn doono. Runtii dadka Soomaaliyeed guushaasi waa ay soo dhoweeyeen u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, maadaama cadow intaasi la eg looga qabtay, khasaarahaasina lagu gaarsiiyey. Waxyaabaha halkaasi lagu burburiyey oo diyaaraduhu ay duqeeyeen waxaa ka mid ah ilaa dhowr iyo toban gaari oo maleeshiyaadku ay wateen, qaarkood qoryaha culus ay saarnaayeen, sida qoriga suuga loo yaqaano oo aad arkayseen halkaasina lagu burburiyey. Dhowr gaari ayaa gacanta lagu soo dhigay kuwaas oo fiyow. Sidoo kale waxaa jirta maxaabiista inay sii badanayaan gacanta lagu soo dhigay, laakiin hadda 13 ayaa la xaqiijiyey.
Tirada intaasi la eg ama khasaaraha intaas la eg oo kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu gaarsiiyey waxa uu yahay mid awoodooda wiiqaya markaynu eegno sida ay ugu sugan yihiin deegaanadaasi amaba ay uga howlgalaan. Ciidamada ayaana weli sii baacsanaya oo deegaanadaasi howlgal ballaaran ka sameynaya si ay usoo qabtaan amaba gacanta ugu soo dhigaan haraadiga maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada qalabka sida muddooyinkii lasoo dhaafay gobollo badan oo dalka ka mid ah ayay ka sameynayeen howlgallo baacsiga kooxaha argagixisada ah Al-Shabaab amaba khawaarijta. Jabkana waxa uu yahay kii ugu xoogganaa oo halkaasi lagu soo gaarsiiyey. Aynu ku garab istaagno geesiyaasha qaranka howlaha ballaaran ee amni sifaynta ah amaba amniga ay kaga shaqaynayaan gobollada dalka Soomaaliya, weliba cadowga argagixisada ay ku beegsanayaan. Waa ku mahadsantahay inaad halkan nala soo gaartay. Muuqaalkan noo sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada kugu helinaya baraha bulshada. Sidoo kale qof kasta oo jecel amaba ku faraxsan guusha geesiyaasha qaranka ay ka gaareen deegaanadaasi, iyadoona ay qayb ka yihiin ciidamada Commandosta Danab iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland oo iskaashanaya ayaa howlgalkaasi si gaara u fuliyey. Qof kasta muuqaalkan gaarsiiyey. Sidoo kale waxaynu kaa dalbanaynaa YouTube channelkeena subscribe inaad noo saarto, meel dheer sidaynu u gaarno.